Waayahay daawadayaal, mar kale subax wanaagsan. COVID-19 meelo badan ayuu dunida gaaray, saameyn badan ayuuna yeeshay, meelo badan ayuuna naga saameeyey, cibaadadii ayuu usoo dhigtay. Sidoo kale dadka muslimiinta, weliba Kenya oo hadda aan joogno oo kale iyo meelo badan oo kamid a wadamada ay ku nool yihiin dadka Soomaalida iyo weliba muslimiinta intaba, waxaa la xiray masaajidii oo ayna ka jirin salaad jamaaca oo aan la tukanin. Kenya toddobaadkii labaad bay noqon doontaa oo aan jimco la tukan doonin. Haddaba haddana waxaa horaan u jirtay in la joojiya cumrada oo magaalooyinka Maka iyo Madiine barakeysan dadka muslimiinta oo aada halkaasi hilow iyo jacayl badan ugu qaba aysan tegi karin. Dowladda Sacuudigu waxay sii adkaysay arintaas iyada ah, waxayna leedahay xaaladaas ma aha weli meel la tegi karo, annaga oo u dhowrayna caafimaadka dadka xujayda iyo weliba kan dadka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u dhashay intaba. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka codsatay dadka muslimiinta dhammaan si naxariis leh in ay sugaan ilaa inta laga helayo caddayn dheeraada oo ku saabsan cudurka dilaaga ee coronavirus iyo xaalkiisu sida uu noqon doono iyo halka ay xaaladdu ku dambeyn doono ay ku dambeyn doonto. Waxayna sheegayaan in ay wadaan qorshayaal arintaas iyada lagu xalinayo, waxayna dadka xujayada sheegeen inay iska joogaan aynana soo gaarin Maka iyo Madiina tan iyo intuu xaalku isbedelayo, sida ay baahisay warbaahinta dowladda, weliba telefishinka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Horaantii bishan Sacuudi Carabiya waxa ay joojisay xajkii iyo arrimaha cumrada si kumeel gaara sanadka dhan, iyada oo laga cabsi qabo in coronaviruska uu ku faafo ama uu dadka si weyn u halakeeyo, maadaama halkaasi ay muslimiin badan oo wadamo kala duwan ka imanaya isugu imanayaan, isdhexgal badanna uu imanayo, wuquufa Carafi iyo meelo badan oo dadku si weyn ugu kulmi doonaan iyo dawaafka intubana ay jiraan. Sidaa darteed ayaa waxa ay si kumeel gaara u joojiyeen arrimaha xajka iyo cumrada tan iyo amar dambe iyo inta xaaladdu ay isbedelayso. Qiyaastii 2.5 milyan oo xujay ah oo ka kala socda guud ahaan wadamada Islaamka iyo wadamada ay dadka muslimiintii ku nool yihiin ayaa soo gaari jiray magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina si ay u gutaan waajibaadkooda kaga aadan dhinaca xajka sanad kasta, taasi oo sanadkan aada moodo inay adkaanayso. Xilliga lagu guda jiro ama dhammaadka bisha Luulyo ayay dadku halkaasi isugu iman jireen xajka sanad walbana ay muslimiintu gutaan, balse haatan boqortooyada Sacuudigu dayre ayay ka muujinaysaa. Sacuudi Carabiya waxay diyaar u tahay inay u adeegto xujayda iyo cumrada dadka u imanaya ee muslimiinta meel kastoo ay ka yimaadaanba. Waxaa sidaasi yidhi Maxamed Saalax oo sheegay in arintaasi aysan hadda ku culus tahay guud ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya, Marwa Al Akhbaariya u waramahayey. Laakiin duruufaha jira sida aan uga hadlayno ama aan uga hadalno ugana jawaabno xaaladda hadda ay dunida guud ahaan ku jirto, boqortooyadu waxay danaynaysaa in ay ilaaliso caafimaadka dadka muslimiinta ah iyo muwaadiniinta wadankaasi Sacuudiga u dhashay intaba. Sidaas darteed waxaan is leenahay hadda suurtagal ma ah in la isugu yimaado Maki iyo Madiina, dadka muslimiintiina ay xajkooda gutaan. Wadamada oo dhan in ay sugaan ka hor inta aysan fulin xafiiska ama xajka ayaa waxa ay leeyihiin qof walba ha xaqiijiyo hana ogaada xaaladdu inta uusan diyaargarowga xajka iyo niyada iyo howlaha lamidkaa uusan la iman. Kasakow hakinta xujayda cumrada iyo weliba wadanka Sacuudiga waxa uu joojiyey guud ahaan diyaaradihii dibadda ka iman jiray wadankaasi, oo ma jirayaan wax diyaarada ah ama isu socoda oo wadankaasi dibadda uga imanaya si ay uga hortagaan xaaladaha cudurka coronavirus ee dunida saameynta ballaaran ku yeeshay. Xajka ayaa waxa uu ganacsi weyn u ahaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna ka soo xarayn jireen dhaqaale aada u badan dadka muslimiinta ee wadankooda yimaada, iyadoo sidoo kaleetana dadka ajaanibta muddooyinka u dambeeyey oo Maxamed bin Salmaan uu u fasaxay dhinaca arinta la xiriirta dalxiiska iyo goobaha taariikhiga ee muslimiinta kuweyn inay soo booqdaan ay ahayd iyadana in halkaasi dhaqaalo badan ay ka heli jireen. Waxa uuna leeyahay arrintaasoo dhan ayay Sacuudigu weyday. Haddii aan anagu culays wadno, waxaad ka dareemaysaan dhaqaalaha naga go-aya ee wadanka iyo boqortooyada ka go-aya.
Ilaa iyo hadda boqortooyada ayaa waxa ay soo tabisay in ka badan 1500 oo kiisas oo la xaqiijiyey in cudurka coronavirus ay qabaan. 10 qof ayaa Sacuudi Carabiya ugu dhimatay COVID-19, sida ay sheegtay boqortooyadu, halka caalamka oo dhan in ka badan 825,000 oo qof uu ku dhacay xanuunkani. In ka badan 40,000, aan idhaahda 400 oo dhimasho, waa 40,000 oo dhimasho ah ayaa lasoo sheegay guud ahaan dunida marka la isku wada daro ilaa iyo hadda, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 la xiriira. Waayahay, aan halkaasi iyadana kaga nimaadno. Cabdi Axmed, soo dhawow. Waxaa moodaa dadka muslimiinta Ramadaan baa inagu soo foole, dad badan baa cumro u aadi jiray bisha Ramadaan oo doonayay inay halkaa kusoo cibaadaystaan oo masjidka Nabiga iyo Maka Almukarama ay halkaasi kusoo cibaadaystaan. Xajkii ayaa isaguna Ramadaanka markaan ka baxno kaabiga nagu hayo, diyaargarowgiisa uu haddaba socdo. Boqortooyaduna waxay leedahay ilaa amar dambe waan joojinay waxyaabahaas oo dhan. Marka sanadkan maxaa laga filan karaa xajka?
Wallaahi horta su-aal aada u adag weeyaan, laakiin anigoo haddana weli duulaan ku ah in maaragtay qofkii kugu yidhaahdo cudurkan saanay berri noqon doonto, been unbuu kuu sheegay. Marka miyuu qabsoomi karaa xajka? Waxay u badan tahay maya, anigu fikrad ahaan, sababtoo ah xitaa haddii uu cudurka baxo waxaa laga ama uu yaraado, wadan walba wuxuu iska ilaalin doonaa, hadalkayga si fiican u dhegeyso, wuxuu iska ilaalin doonaa dadka wadamada kale uga imaanayo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa cudurkii inuu laba qarxo haddana. Alxamdulilah, xajka waxaa iskugu tagaa almost 2 million people. Markii uu caafimaadka jiray ayaa xajka markii laga soo noqdo qof walba duray ayuu la soo noqon jiray. Xilligan oo maaragtay adi calaa kulli xaal, inkastoo aanan nin wadaad ahayn, Ilaahay waxaa weeyaan facaalu limaa yuriid. Marka kuley isagaa unbaa og.
Sida uu
Ha Rabbi tala ku filan.